Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow Iscaateys. Marar badan waxaa la weydiiyey: uuraan leeyahay, jirjimicsi ma samayn karaa? Uuraan leeyahay, ma socon karaa? Uuraan leeyahay, dabaal ma aadi karaa? Kooda hore dhakhtaraa qabtaa, alxamdulilaah. Waxaa qabtaa umuliso, midwife aan dhahnaa anaga. Dadkaas dhan waa u tegaysaa labadaas qof. Waxaa leedahay: uurna waa leeyahay, maxay ahayd, jirjimicsi ma suubin karaa? Caafimaadkaaga iigaa ka warqabaan, waa lagu jeegaraynayaa, waxaa lagu leeyahay waa samayn kartaa. Marka noocyada ugu fiican waaye jirjimicsigoo kale. Jirjimicsi qofka bani aadamka ah hadduu jilba xanuun iyo qoobab xanuun iyo sima xanuun qabin, socodka wax ka fiican ma laha. Socod, socod, dabaashoo kale. Haddaa dabaal ka seynin, anaga gabdhaheen Soomaalida qaarkooda ka seynin, aniga ku fiicni dabaasha aniga ruuxiyga, laakiin meesha ilmaha haddaad tagtoo kaleeto aad ku socotid oo kale, biyahaasoo kale kuu fiican yihiin iyo murqahaas la dhaqaajinayo. Hadda maanta banooniyaa haystaa. Hadda ka horna channelkayga kaleeto haddaa aadan ka siinin caafimaad fiican, maxay ahayd, waa soo suubiyey, ii sheeg, uurka iyo jirjimicsigiisa waa soo suubiyey. Marka caafimaad fiicanna fiiri, laakiin maxay ahayto, uuraa leedahay, maxaa samayn kartaa? Simihii ma ka dhaqaaqi kartid, socodka ma ka saysid, sababtoo ah guriga iyo musqusha iyo sariirta marmar marmar waxaa jiro uur laga socon karinaa jiro. Isdeji, istartiibi. 30 second aan ku dhahaa aa lagu bilaabaa. 30 second maxaa waay? Waa maxay ahayto, hal daqiiqo halfkeeda xataa ku bilow uuraled, sababtoo markuu qofka uur leeyahay wuu culus yahay. Hadda ada xataa caato tahay, xataa adoo uur leh culeysaa dareemay, sababtoo inta wax kaaga jiraan. Marka uur hadda markaa leedahoo kaleeto, waa kaas, waxaa dareemayay mataqaana balancega xataa waa xun yahay. Balancega maxaa waaye? Saa u socotid xataa geesgeesa siya u soconeen. Halkoo labadoo cunug waa soo dhalaan, waa xasuustaa arrimaha. Arrinta waa kulushaa, waa ogahay, laakiin walaalihii isdaji, isdaji. Waxaa waaye ilmo waa la dhalaa, maasha Allah, kheyr waa kheyr, waan u fiican yihiin kuwii oo mataqaana gacanta naga qabta Allah ka dhigo. Marka sabar yeelo, dhakhtaraddaa la soo hadashay, midwifetaadaa la soo hadashay. Gym iyo wax inaa aadidna marabtid, sababtoo markaan uur leenahay culaysaana saaran. Calaa kulli xaal, tartiibkaaga gurigaaga maalin kasta mataqaanaa waa gaardinaysaa. Gaardiskaas le koo ku bilaabay, koo asagaa ku bilaabay. Tartiibkaaga u gaardinaya maalin kasto. Wiig ugu horeeya maaragtay 2 maalin ka bilaab ama 3 maalin: Isniin, Arbaco, Jimco, ama Isniin, Arbaco, Sabti, ama Talaado iyo Khamiis. Waxaa ka suubi kartaa Axad oo kale, maalmaha odag kaa maqan yahay oo kale oo shaqo jiro oo kale aad suubinaysaa. Tartiibkaaga u gaardinay, tartiib. Waa culus tahay xoogaa, sisiya iska tahay, korka waa iska danqanaa. Tartiibkaaga u soconay, gurigaaga dhexdiisa ku bilaabay. Darshadaha furo. Anaga qabowga hadda naga dhammaanaway. Wiiga hore markaa saas u samaysay, wiiga labaad maxaa ku dareemi kasee? Wiiga koowaad 3 beri aa soo suubisa ama 2 beri, waa soo kibirtay xoogaa, waxaa dareemaysa firfircooni. Waa kaas, lugahaaga tartiiba u kala qaadeen, tartiib. Haddii anaan boodboodayo xataa hadda oo ada asaas socon karin, saanaa dhehe: tartiib, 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 tartiib. Maalinta labaad ku dar. Waxaa waaye wiiga koowaad waxaa suubisa kan oo soconaysa, wiiga labaadna adoo socotay ah kan kusii dartay. Waa sii badanay daqiiqadaha, waa sii badanay daqiiqadaha. Wiiga saddexaad waa kusii daray cirbahaaga iyo waa ku daray xoogaa dhib waay, mogtahay. Shariifa igu qosleyso, ay la yaaban tahay. Tartiibkaaga. Wiiga afaraad waxaa kusii daray kan, kana kusii daray lugaha gadaal lee. Saddex xabo ka samee, labo ka samee, siyeed ka samee, wixii awoodid leh. Ha isdilin. Markii wadnaha kusoo fuuro oo kaleeto, waa soo dejini arrinta tartiib. Bisha koowaad tartiib tartiibkaasa wadi, tartiibkaas leh waa gaardinay. Ilmaha ma arkino, waa soo qabanee, waa sii soconee. Waxaa laga socda. Haddii anigaan lugaha kasoo qaroofanayo, adinkana waa iga soo qaroofinayaa leedahay. Waa wadaysaa iyagana. Xaafadda kusoo jiiree, reer Calbaabiyo waa soo maray, assalaamu calaykum aa leedahay. Ay uurey, waa sii socotaa, waa sii soconee leh, sii soconee, sii soconee. Hadda haddii fiirsanaysid, soo bilaab, soo bilaab walaashay. Waa tariira xarar iska jiree. The best thingna waxaa waa ugu fiican kaba waxaa la gataa cirbaha kuu fiicnaanayo. Haddaa sandal isku socotid oo tartiib tartiibkaaga u socotid, labada cirbaa intay ku xanuunaan, simahaaga soo dacwootamaan, jilbahaaga soo dacwootamayaan.
Kabaa la gataa. Hold it. You can stay there, Fatun. Maxaa kaloo jira makase aa saaxiib ka dhigane? Biyo. Haddaadan biyo saaxiib ka dhiganin, waa oynaysaa, sababta waa soo neeftuure, waa geesaa fariisane, waa cabay. Bismillah raxmaan raxiim. Bisha koowaad waa dhamaatay, moogtahay, xariifadaa soo noqotay, waa jeestayne. Kaabii waxaan ahaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliyaan leedahay, Soomaaliya a noolaato, waa soo ficnaatay. Let's get started. Hadda aan bilaawno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kow, labo, labo, afar. Waa kaas afar ah, kanaan afar ku ah. Shan, lix, gacmaha ku dar, toddobo, sideed, sagaal. Kii kale ku daraysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Laba kale noogu dar. Cunug waaba soo dhici rabaa, sug, bilaahi nagama dhibciye. Waxaa waa soo xariifmata, ma ogtahay, macalamadaa tahay. Markaan waa samaynaysaa. Marmar waxaa jiro lugaha iyo simaha ay ku xanuunayaan, feera ku dhufanee, feerkaaga leh waa sameynaya, feerkaaga leh gacmaha ka shaqaysiinaysaa. Sida kooko kale la sameyna wuu jiraa. Ma jeedaa? Exerciseyaal badanaa helaysaa, jarjimicsiyaal badan, tartiibkaaga leh, adiga marba mid subi. Mid kalaan kuu sheegaa oo fiican oo fiican. See kuu tusaa? Waxaan kuu tusaa iridaan oo kaleeto, ama kursiyaa kuu yaal oo kale, ama jikadaada oo kaleeto. Kanoo kale foosha kuu fiicnayna, insha Allah. Dhakhtaradaadana weydii. Tartiib aa u fariisaneen, waa soo kacee, dabadaadana nab aa isku siinee tartiib. Maalinta ay wiiga ugu horeeyo laba iyo saddex lee la suubiyaa, wiiga ku xigo saddexdoo kalaa lagu daraa. Mujeedaa? Saasaa u ceshanaysaa, saada usan baraxaninay, saada u dhicinin. Mujeedaa? Waa kaas. Dabadaada markuwada nab aa isku siinay. Shan kale noogu dar. Tartiib tartiib haddaa u samayso, waa soo weynaanaysaa, waa soo xoogsanaysaa. Laba noogu dar. Sid kursi qof fariisanaya ama maaragtay, jilbahaagana saasa soo dheh. Haddaa saas soo dhahdo, suulashaad kasoo kor maraan, jilbaha ka xanuunaya, iska jir, saas gadaal u fariiso. Marka kaasoo kalaa suubis. Marmar waxaa jirta jikada iska taagan tahay, waa haraaharta, biyahaaga cabi. Waa kana geesahan. Gabdhaha ma arkina Soomaalida waxay dhahaan simaha iyo geesaha aa maxay ahaato, maxay ahaato ka weyn oo kale. Dhinacaas waa ka daasha, shantoo xabalay suubisa, dhinacaaga kale aadi. Haddana haddii ilaa halkaas aad gey karnin, uuraa leedahay martahay, tartiib tartiib. What do you think, mama pregnant? Shariifa, maxaa ka tiriyaa dhaagooyo uur leh? Ma ogtay tiri banooni waa iska bixin kartaaye, meeshiisa ku celin kartaaye. Baaba masirowsaa gabadhiina. Yeah, this is called banooni. Marka waxyaalo waxaa jira oo jirjimicsi aad suubin kartid oo adigana xoogsanaysid maalmaha ugu horeeya, istilmaamka ugu horeeya waa shalaytame, been ku sheegay. Siiba kan saan loo suubinaya gadaalahaas dhan aa maxeed kala go'ay. Waxaa jira wax stretching la dhaho oo la fariisto oo stretching wax la suubiyaa jira, oo tartiib tartiib aa lugaha u kala baxsanaysaa. Waxyaalahaas dhanaa la suubiyaa tartiibkaaga, jirka tartiibaa loo dhaqaajiyaa. Marka tartiib u sameey. Haddii fariisatidaa la dhaha, jirkana waa sii fariisanaa.
Marka waa kaasa, jazaakallah khayr saa iila socotiin. Dadka isoo weydiiyey walaalaha, waa mahadsantihiin. Wixii ani aan ka kasaayo waa inala qaybsanaa. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan subscribe, thumbs up na sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.